Haddii aad maqli jirtay lax meesha isdhigta ayaa lagu gowracaa, horta midaasoo kale ayaa ku dhacday Soomaali. Shalay waxaa shir ka dhacay dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi oo ah caasimadda dalka Kenya. Shirkaa oo madaxda Afrika dhammaan ay ka qaybgalayeen, oo ahaa shir looga wada hadlayay arrimaha wax soo saarka. Ninkaa gadaashay ka muuqdo oo aad aragtaan waa Yoweri Museveni, ninka la yidhaahdo waa madaxweynaha dalka Uganda. Waaya shalay wuxuu yiri Soomaali saxuu ku tilmaamay. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan joogin YouTube-kayga Cadaawo Yare, hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago ciidciidka halka la yidhahyo Cali Fooldheere oo nimankii Shabaab ahay laga saarayo, hadda kadibna loo xidxidanayo, iyo saraakiil xalay ka baxday magaalada Muqdisho ayaa rabaa iyagan inaan kula wadaago. Mar kale ayaa waxaan kaa codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aan ku bilaabo ninka, horta waa Yoweri Museveni. Wuxuu yidhi Soomaaliya, wuxuu yidhi wax sooma saarta ee wax la siiyey ku nooshahay. Ya Soomaaliya, wuxuu yidhi iska daa inay wax soo saartee, ayadaa wax la siiyo ku nool kamaan. Hadduu Ilaahay ku samshir wax soo saar inay ka hadashana ma ahaba mansabkeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhinac ka fadha ayuu hadalkaa yidhi, weliba asoo kasoo horjeeda. War waayo oo yidhi waayo qolof lahayn. Marka waxaad aragtaan lax meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Dadkayna macaawina loo keenaa. Hadduu Ilaahay kuu samadiido waxaa leeyahay macaawinada cuna, waxyaabo dhaca lagu soo aruuriyaa. Hadduu Ilaahay kuu samadiidan raashinkii wixii uu bixi jiray, haddii Ilaahay kuu samadiidan looska ahaa jirtay, haddii galleyda ahaa jirtay, haddii masagada ahaa jirtay, haddii degarta ahaa jirtay, haddii qamadiga ahaa jiray, hadduu Ilaahay kuu samadiidan bariiska ahaa jiray, bariiska xataa uu noo baxa, bariis caddaan noo baxo. Hadduu Ilaahay kuu samadiidan hadday ahaa jirtay mooski, hadduu Ilaahay kuu samadiidan cambihii, qarihii, hadduu Ilaahay kuu ay qudaar, sisintii, way raashiin la cuno amba wixii noo baxa, wax allaale waxay raba ha noqdo, bocorka ha noqdo, waa nagala leexshay. Ya halkaa ayaa nagala marsiiyey. Bal ka warramee marka, ya xaalkiina meeshuu taagan yahay ka warrama. Soo wax lala yaaba ma, soo wax laga cudubileysta ma. Marka lax meesha isdhigta lagu gowraco cad waay. War Soomaaliyay, aan aniga wax soo saarano, aanan wax qabsanno. Macaawino nala siiyey, balaayo nala siiyey, waxba nooma tartee. Aan aniga maanta haddii isku tagno, nimayo beerahayna tacbanno, reer miyigana beerahooda ha tacbadaano. Hadduu Ilahay kuu samey aalana tala saarano, gaaladaana iska burino, dalkaynana xuraysano. Ani sidaasaan qabaa. Aad iyo aad umahadsantihiin fariinta intaa u dhaaf maayo. Sidoo kale xalay saraakiil ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ah kuwii xoreeyey ciidciidka iyo Cali Fooldheer, kuwii horey u xoreeyey. Saraakiishaas baxday waxaa kow ka ah ninka lagu magacaabo Cali Xubey iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Bashiir Sitoy. Raggaa iyo rag kale ayaa xalay magaalada Muqdisho ka baxay, ayagoo halkaa xoray doona hadduu Allah awoodda la yidhaahdo maalmaha soo socdo. Sidaan la wada socno, ciidciidka iyo dhulka dadka juhdiga badan ku baxshay waxaa kow ka ahaa ninka la yidhaahdo Cali Xubey. Bashiir Sitoyna sidoo kale qeyb buu ka ahaa. Waxaan rajaa marka hadduu Allah awoodda la yidhahdo maalmaha soo socda in halkaa ay ka dhici doonaan waxyaaba aad loogu farxi doono, nimanka maha soo galana lagu cibaadaysan doono. Waraaydi salaam, aad aad u mahadsantihiin. Waxay falcelintiina qaybta hoose igu reeb. Sidee u aragtaa in madaxweynihii Soomaaliya asigoo shirkii ka qayb gala wax soo saarka Africa in la yidhahdo Soomaaliya wax sooma saartee wax la siiyey ku noosha, weliba hortiisa laga yidhaahdo? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal adiga se maxaa dareemi haddii aad booska madaxweynaha ku jir leedahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.